Waa ku soo waa tirinay hore kaa taabanay.
Suldaanku cusmaadda caawa halka ka sameeyey, Suldaan Axmed Walcadde iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ka tegey Columbus, Ohio, uu soo dhaweynayay wafdigii madaxweynaha ee Virginia. Wafdigaas uu suldaanku hogaaminayey waanu caawa halkan ku waraysanano wixii ay community-ga war u soo qaadeen iyo wixii fariina iyo wixii ay la kulmeen ee dowladda kala kulmeen. Intaba waxaan uga fadhinaa suldaanka iyo wafdigiisa. Suldaan, kusoo dhawaada.
لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ilaahow dembigeena, Ilaahow dembigii waalidkeena, Ilaahow wixii ummadda muslimka ah dembigooda dhaaf, Ilaahow qabriga iyo qiyaamaha noo waasici. Ilaahay ummaddaas Soomaalida ah ee kala daadsan isu hagi. Ilaahow wixii buka caafimaad sii. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Xaaji Ismaaciil, aad Aad u mahadsan tahay. Marka hore waan idin salaamayaa, salaamta islaamkaan idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtana caawa waxa aynu isugu nimid oo aan idinku marti qaadnay inaynu inagu dib communitygii aan ka tagnay reer Columbus amba reer Ohio wixii halkan ka jooga iyo intaan ka gaari karno aan u waranno sidii ay wax u dhaceen ee naloo soo dhaweeyey amba dhacdooyinkii ka dhacay wafdigay Madaxweyne Axmed Siilaanyo uu waday ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay sukaan keenay caawa. Sidaa ogtihiin, dhammaan stateyada Maraykanka iyo Canada waa la isaga yimid. Dadweynaha reer Somalilandna si hagar la'aana oo aada u qiimo badan bay ugu soo dhaweeyeen wafdiga, ugana qayb galeen kulamadii dhammaan lala qaadanayay madaxweynaha iyo xubnihii wafdiga ee la socday. Annaguna dadkaasun baanu ka mid ahayn, annagoo isku duuban oo reer Ohio ah, si sharaf leh ayaanu uga qayb gallay. Annagoo isu dhan oo aan waxba naga maqnayn ayaanu shirarka iyo kulamadaa ka qayb qaadanay. Madaxweynaha, marwadiisa iyo xubnihii amba raxantii wasiirada wafdiga dhammaantii waanu soo dhoweynay. Waxaanu u muujinay in aanu nahay dad qurba jooga reer Somaliland ah oo shaqeeya oo halkan ka halgamaya, dalkiina u maqan, dadkiina aan ilaabin, doonayana dalkoodii inay maal iyo muruq iyo maskax intay ka gaari karaan ay wax ku darsadaan oo ay noqoto meel lagu qiimeeyo dadka reer Somalilandna dhammaan lagu qiimeeyo. Wafdiga intii aan horta markii hore dee dadku qolaba sibay ku tagtay, guruubo sibuu ku tegey. Dadku waxay u badnaayeen wax baabuur ku tegey, dad badan oo dayuurad raacayna way jireen. Saacado ad adag oo jidad dhaadheer la maraya ayaa la socday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, nabadqab baanu ku gaadhnay. Nabadqab iyo sharaf weynna waanu kaga qayb gallay shirarkii iyo soo dhoweyntii wafdiga. Madaxweynaha waa la kulannay, wasiiradana waanu la kulannay, aadna waanu isu xog waraysanay wafdigu. Haddaan su-aashaadii usoo noqdo, Mudane Xasan Xaaji, waxa weeye waxaanaan iska wareysaninba ma jirin. Wararkii markaa ayna siinayeen wasiirada iyo xubnaha ka tirsanaa wafdiga iyo madaxweynuhuba waxa ay ahaayeen warar sugan, warar xiisa badan oo aad iyo aada u qiimo badan. Waxaanu tagnay goob aan lagu kala qaloonayn oo aan protocol qofka aad arki weydaa aanu jirinba, oo wasiirkii aad doonto aad muraad u yeerato aad arki karayso oo aanad cidna u soo maraynin, aad leedahay inaan kula kulmaa baan doonayaa. Marka sidaas ayuu ahaa runtii isdhexgalkayagii. Isbarasho qiimo badan baa ka dhacday. Wasiiradii waa iswada barannay, madaxweynihiina wuuna wada bartay oo dad fara badan ayaa dee meesha marayey oo soo dhoweeyey. Dadkaana intooda badan way kulmeen, waana gacanqaadka iyo wadahadalka iyo wax isweydiintuba waa jirtay, wax isweydaartayna meeshaa ma jirin. Waxa aanu aragnay dad jabsan oo doon oo dalkii ka yimid oo aad wararkii ayna siiyeen ay u xiiso badnaayeen. Waxaa laga wada hadlay hada waxyaabaha socda ee wadahadallada Soomaaliya iyo halka ay marayaan, waana looga warramay. Waxaana looga warramay oo kale dhaqaalaha inta magaranaysaa miisaaniyadda dalka inta korodhay iyo waxyaabaha la filayo in lagu daro xagga horumarinta Biyaha iyo bitroolka, biyaha aad baa waxaana laga siiyay warbixin aad iyo aad u qurux badan oo weyn oo dheer. Bitroolkuna halka uu marayo arrimihiisu waana looga warramay. Taasina waxayna gelisay ididiilo in dalka waxa gudihiisa ku jirana lasoo saari karo, haddii bedelkeeda leeyahay dushiisana wax laga beeran karo, oo biyihii iyo biyo la-aantii si dhaqso ah looga soo kaban doono. Ilaahay baa mahadle, warkaasoo sugan waa nala siiyey, aadna waanu u dhegaysanay. Runtii arrinta xagga wadahadallada iyo gooniisutaaga Somaliland, madaxweynaha waa la weydiiyey. Marka runta horta meesha been laisuma sheegaynin. Marka dee isaga wuxuu noo sheegay runtii, wuxuu yidhi waraabuhu amba libaax hadda waa ogyahay hashaa ninkii lahaa, hashii uu dilay ninkii lahaa wuu ogyahay. Hadalkaasina wuxuu noqday hadal aada u qiimo badan oo aanu aada iyo aad u jeclaysanay. Waxaanu noo sheegay si cad halka ay wax marayaan. Dee in la wada hadalaa ma xuma, in lays aqoonsadaa ma xuma, in haddii biirkeedila waxyaaba badan layska kaashadaana iyana aada iyo aad bay u qurux badan tahay. Marka kala fognaan fara badan iyo maxaanka kala weji dad midnama uu jiro, ee waa la wada hadlayaa, runtaana lagu wada hadlayaa, wax suganna waa laga wada hadlayaa. Sidaas ayaanu wafdiga wararkii ugu waaweynaa ee aanu ka helay ay ahayd. Waxay wafdigu noo sheegay oo kale waxyaabihii halkan ay u yimaadeen dhammaantood in si guul ma garanaysa ah oo wanaagsan ay ugu dhammaadeen, hawluhuna ay halkaa kasii soconayaan, dhaqaalahuna ay tahay muhiimad weyn, darxumada iyo gaajada in lala dagaalamaana ay tahay ta ay u tafaxaydan yihiin. Marar shirarka laftooda lagu kaftamay oo anagu ku dacweynay inaanu soo guura bahalaynay, iyaguna waxay dhaheen annagu intaa waa guureynaynay waanu soconay, socodkana la joojin maayo, sidaasaa lagu wada shaqaynayaa. Markaa alxamdulilah, wax dhibahana maanu arag, wax dhibaatina meesha kamay dhicin, farxad iyo wanaag iyo si qurux badan baanu ku kala nimi. Insha Allah dibna waa isu wada arki doonaa, walxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa warbixinta iyadoo kooban intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan, aada iyo aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu warrantay adigii wafdiguba, oo rag badan oo wafdigii kamid ay halkan fadhiyaan, oo kamid yahay Mahdi Axmed Jaamac, kamid yahay Cabdiraxmaan, kamid yahay rag badan oo wafdigaa suldaanku watay kamid yahay. Waxaa kaloo halkan fadhiya TV-ga qaranka oo niman aada u firfircoon ay hadda halka kan meel kasta oo Somaliland ama community uu ka shirayo xil iska saara oo yimaada, oo wax allaala wixii community u baahan yahay u yimaada, oo state to state uga soo lugeeya. Madaynani halkaa iga soo horjeeda state kastoo communityga Somaliland, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Cawaale iyo Sayid Samiir, labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee ay meel kastoo communityga Somaliland ay uga soo qayb galaan oo u yimaadaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Caawana iyagaa halkan loogu martiyo, halkan iyana jooga. Wixii kale ee waraysiya ee wafdigu ay hayaan waxaa inoogu soo dhawaan doonaa Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye suldaanka iyo ragga hore hadlaba aad bay u mahadsan yihiin.
Su-aalahayna wayna
Waxaanu noqonay horta wafdigii ugu fiicnaa ee jamhuuriyaddii isku dhan meesha geeyey. Dadkii xukuumadda ee hogaaminaya wafdigana aad iyo aad bay nagu soo mahad celiyeen.